العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Suuratu Tawba ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 94aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Munaafiqiinta tilmaamahoodii baa laga soo hadlayay oo lagu dhex jiray. Waxaa inoo dambaysay iyadoo laynoo sheegay in raggooda dhaqaalaha leh, xoolaha leh, ay yihiin dadka ugu horeeya ee ka cudur daarta inay raacaan nabiga sal alla alay slam, ay duulaan u raacaan. Ragga hadhaya waa raggooda dhaqaalaha leh, xoolaha leh. Siibaa marka lasii wadaa calaamooyinkooda iyo dhaqankooda. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, idinkay idin cudur daaran, idaa goortii rajactum aada laabataan, ilayhim, iyaga markaad ku laabataan. Ee qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, lan nu'mina, rumayn mayno, lakum, idinka idiin rumayn mayno, qad nabba'anaa, maxaa yeelay qad nabba'anaa, waxaa noo warramay, allahu alle ayaa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina, wasayara allahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisuna way arki doonaan, wuu arki doonaa. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon, iyo washahaadati, waxa joogaba, fayunabbi'ukum, markaasuu idiin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum aad haydeen, tacmaluuna, kuwa sameey. Ayaddii waxay soo degaysaa rasuulka sal alla alay wasalam aan magaaladii Madiine weli ku noqonin oo duulaankii Tabuuk ku maqan. Waxaa la leeyahay markaad ku noqotaan ood magaalada ugu tagtaan nimankii munaafiqiinta idinka hadhay, way idiin cudur daaran doonaan, cudur daarro beenay keeni doonaan oo waxba ka jirin. Waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi nabiga sal alla alay wasalam, sidan ugu jawaab: waxba ha cudur daaranina, cudurdaarkan faraha badan iska dhaaf, marnaba idinka rumaysan mayno, idiinna rumayn mayno, maxaa yeelay warkiina horaan u haynay, war aan horay noo u haynay oo Ilaahay noo sii sheegay unbaad meesha la timaadeen, wey la soo shir tagteen. Marka waxaad qarisaan meesha ma yaalla, inaad been sheegaysaanna waanu ognay. Waxba ha cudurdaaranina, Ilaahay baa idinka shifay. Taasi waa tii hore, wixii horay idinka dhacay waxba ha ka cudurdaaranina, kolleyba laydinka rumaysan maayo, maxaa yeele warkiina Ilahay baana siiyey. Amaa dib dambe waxaad ka noqon doontaan, wasayara allahu camalakum warasuuluhu, wasayara allahu camalakum warasuuluhu, dib dambana bal waxaad samaysaan waa loo joogi doonaa. Oo haddaad sidan isu dhaantaan ood hagaagtaanna waa arrin, haddaad sidan kusii socotaanna waa arrin kale. Laakiin wixii horay u tegay waxba ha ka cudurdaarina, taas khaladkeedu waa iska cad. Waxa dambana Alla subxaana wa tacaala ayaa idin arka, rasuulkiisuna waa idin arki doonaa. Bal waxaad qaabkaad u dhaqantaan baa la fiirin doonaa. Kadibna Allaha waxa joogiya waxa maqanba og ayaa laydin celin doonaa ood u tegi doontaan. Maxkamad buu idin saari doonaa, isagaana idiin warrami doonaa wixii aad samaynayseen, wixii qalbigiina ku duubnaa iyo wixii aad xubnaha ka samaynayseen, muujisanayseen, intaba Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona subxana wa tacala, isagaa laydin horgeyn doonaa. Marka taa ku talagala. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, idinkay idin cudur daaranayaan, idaa goortii rajactum aada laabataan, ilayhim, iyaga markaad ku noqotaan, markaad magaaladii ay joogeen iyaga ku laabataan, macnaha Madiine markaad tagtaan, ila Madiinay joogaan.
Qul waxaad dhahdaa nebiyow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, wixii idinka dhacay ha ka cudurdaaranina. Lan nu'mina, rumayn mayno, lakum idinka idin rumayn mayno, idinka rumaysan mayno. Sababtu maxay tahay? Qad naba'anaa, waxaa noo warramay, Allahu alle ayaa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina, waxaad soo wadaan horaa loo sii ogaa. Marka war laga dheragsan yahay, war laga dheragsan yahay oo la ogsoon yahay iyo wixii idin qarsoonaay o dhan oo la kashfiyey, hadda haddaad isku daydaan been inaad sheegtaan, horaa loo sii ogyahay, macnaha isku daynataa iyada. Lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu, alla ayaa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina ayuu alla noo warramay qaarkood oo noo sheegay macna. Wasayara Allahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiinana wuu arki doonaa, wuu muujin doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Bal mustaqbalanna sidaad u dhaqantaa waa la fiirin doonaa, waaba loo joogi doonaa. Haddaad hagaagtaan ood sidan iska beddeshaan iyo haddaad isku daydaan inaad beentana wax ku wadaan iyo allaalaabkan, waa la arki doonaa. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celinoo adduunyada markay dhaafaan way markana waa aakharo. Aayadda qaybteeda hore waa wixii horay u dhacay ka cudurdaaranayaan oo dagaalkay ka hadheen. Qaybtan dhexana waxa weeyaan waa maxaad dib ka samayn doonaan, waa hawl, waa la fiirin doonaa bal waxaad ku kacdaan. Qaybteeda ugu dambaysana waa aakharo abaalgudkay leeyihiin. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon baa laydin celinayaa, iyo washahaadati, waxa joogaba, waxba midkayna ka qarsoonayn ayaa laydin celin doonaa. Kadib muxuu sabab idinku samay? Fa yunabi'ukum, wuu idiin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameey. Wuu idiin warrami, waxaa laga wadaa abaalgudkeeduu idin siinay. Ma aha inta laydiin sheego oo nin laydin dhahayo iska kala taga, war aduuna intaasaa samaysay, aduuna intaasaa samaysay, warkii waad qaadateen sooma, iska dareera. Ma ee waa laydiin warrami, waxaa laga wadaa abaalgudkeedaad helaysaan wey macnaha. Sayaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijisun. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idin dhaaran doonaan, idaa goortay inqalabtum aada gadoontaan, ilayhim, xaggooda markaad u gadoontaan. Maxay u dhaaranayaanoo ilaahay idinku dhaaranayaan? Litucriduu, inaad jeedsataan darteed bay u dhaaranayaan, canhum, xaggooda inaad iskaga jeedsataan. Ee fa acriduu, jeedsada, canhum, xaggooda ka jeedsada, maxaa yeelay inahum iyagu rijisun, waa qurun, wax qashin oo laysku mashquulinin weeye, iskaga jeedsada. Wa ma'waahum, makaanu hoyaadkoodiiyo meeshay u hoyanayaani, jahannamu, jahannamo. Jazaaan, juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaaan, abaalmarin, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen darteed, yagsibuuna, kuwa kasbada, waxay kasbanayeen darteed baa abaalgudkaa loo mariyey. Intaan magaaladiiba lagu noqonin baa weli sheekadii la wadaayo nabiga sal ly slam baa loo sii sheegay. Markaad u tagtaan way idiin dhaaran doonaan, dhaar bay baallaha goyn doonaanoo been ah way dhaaran doonaanoo ilaahay bay ku dhaaran doonaan, idinkay idiin dhaaran doonaan. Markaad u laabataan oo iyaga u tagtaan, maxay ka rabaan dhaartana idiin dhaaranayaan? Wallahi aniga sidaanaan ahaa, wallahi anigaa reerkaas sidan iga ahaa, boqolkan cudurdaaree beentii haddana dhaarta ay ku kabayaan. Maxay ka dan leeyihin dhaartan ay ka rabaan? Waxay rabaan inay idin raali geliyaan. Waxaan dhihi lahaa waxay rabaan inaad ka jeesataan. Ila nimankii waa ceebaysan yihin, khalad bay galeen, duulaankiibay ka hadheen, waa niman dhaleecaysan. Saas daraaddeed bulshadiibaa hadal hayso, waa la sheegsheegahayaayo nimankii waa lagu sheekaysanaya. Marka cudurdaaradan waxay u keensanayaan inaad iskaga jeesataan oo hadalhaynta ka daysaan oo aydaan ciqaabin, dhibna aydaan u geysanin, naftoodiiyo xoolahooda u nabadgalaan. Saasay doonayaanoo dhaartan ka keenaysa. Wuxuu rabbi yihi subxaana wa tacaala iskaga jeesada, waa wax qurun eh, wuxuu waa wax qashin oon qiimo lahayne, iskaga jeesada buu rabbi yihi subxana wa tacala. Rijsun, yacni caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo dadnimadooduba waa wax qurun ah, wax dad ama ah, wax mabda-oodaba aan muujisan karaynin oo been un ku nool oo noloshooda dhanba been asaas ay u tahay, wax dada ma ah, shaksiyad ma leh. Marka saas daraaddeed iskaga jeesada buu rabbi subxana wa tacala, faraha ka qaada. Meesha ay geli doonaani waa naarta jahannama. Abaalgudkii waxay samaynayeen abaalgudkiisii baana la siiyey. Waa waxay adduunka ku samaynayeen wixii ka dhashay oo abaalgud ah baa meeshaa lagu siiyey wey macnaa naarta jahannama gelitaankeeda wey. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, Billaahi ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinka idiin dhaaran doonaan, idaa goortay inqalabtum aad gadoontaan ilayhim ayaga markaad u gadoontaan oo magaaladii joogeen aad ku noqotaan, litucriduu si aad u jeesataan bay idinku dhaaranayaan darteed, canhum xaggooda si aad uga jeesataan oo aad ciqaab iyo dhib iyo aydaan u geysanin, hadal hayntana aan laga daayo, saasay u yeelayaan. Ee fa acriduu jeesada, canhum xaggooda iskaga jeesada, maxaa yeelay innahum iyagu rijisun waa wax qurune, yacni waa nooc ixtiqaar wey, waa xaqiray, dad liita wey. Saas daraaddeed ma mudna in laysku mashquuliyaba sheegsheegooda iyo yacni ila wuxuu markuu qiimo leeyahay buu sheegsheeg muday, wax qiimala ma ahee waxba ha isku mashquulinaan, iskaga jeesada. Wa ma'waahum makaanu hooyaadkoodiiyo meeshay gelayaanna jahannamu jahannamo wey, jazaa'an abaalgud dartii ayaa jahannamo loo gelinaya, ama juuzuu waa loo abaalguday, jazaan abaalgud bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yagsibuuna kuwa kasbada, waxay kasbanayeen daraaddeed baa abaalgudkaa loo mariyey. Saas maana marka way dhaaran doonaan baa layidhi. Sidii ilaahay u sheegay bay noqoto. Markuu nebigu magaalada yimid ayaga oo aada u fara badan bay isa soo tubeen meeshii ma nebigu fadhiyay sal lay slam. Markaasuu nin walba cudurdaar been ah iyo dhaar been ah buu meeshii keenay. Saas way macana. Yaxlifuuna way dhaaran, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardaw saad raalli uga noqotaan canhum xaggooda. Ee fa in tardaw haddaad raalli noqotaan canhum xaggooda haddaad ka raalli noqotaan, fa ina allaha alla laa yardaa raalli kama noqdo cani ilqawmi qowmkii xaggiisa alfaasiqiina ee daacada ilahay ka baxay ee jidkiisa. Tanina waxay muujinaysaa ujeeddada ay leeyihiin. Bal bilahi caleyk u fiirso, waxay u nool yihiin wax kale maaha, nimankan silica iyo kadeedka haystaahay inay ninka idin raalli geliyaan unbayba ku dadaalayaan. Bal meeshii loo baahnaa inay ilaahay raalligelintiisa ku dadaalaan bay bini aadam raalligelintiisa ayaga ujeediya hadaf u ah. Bini aadam uun raalligeliya, bulshadan aad ku dhex nooshahay raalli ha kaa noqoto, aad naftaadii xoolaha u badbaadi, nebiga sal alay wasalam ha kaa raalli noqdo, yacni waxa weye dacaayadii sheegsheegga ha lagaa daayo, magacaagu ha nabadgalo, intaa waxaanay uma noqo. Taa hadday xagga ilaahay aadi lahaayeen oo ilaahay raalligelintiisa ku dadaali lahaayeen baa u dhaami lahay. Wuxuu rabbi leeyahay subxana wa tacaala, haddii aad ka raalli noqotaan ilaahay raalli ka noqon maayo. Macnaha raalli noqoshadiinu maxay u tari wey? Haddaad nebi Maxamed iyo saxaabadiiyow nimankan intay afmiinshaarnimadooda idin qanciso aad sidaa raalli kaga noqotaan, taa macnaheedu maaha ilahay raalli ka ah. Raallinimadiinu waxba u tari mayso. 100 goor haddaad raalli ka noqotaan oo ilaahay raalli uusan ka ahayn, waxba kuu tari mayso. Saas daraaddeed bulshaa raalli kaa ah iyo dowlad baa raalli kaa ah iyo mujtamacii baa raalli kaa ah iyo akhyaartaa ku jecel, waxba kuu tari mayso mar hadduusan ilahay ku jeclayn subxana wa tacala. Makhluuq jacaylkiisa iyo ridihiisu yani laa yuqadimu walaa yuakhir, waxba aba yaraatee uu kuu taraya ma uu jiro. Saas daraaddeed haddaad doonayso ilaahay inuu raalli kaa noqdo, addoommadana kuu raalligeliyoy raalli kaa noqdaan, ilahay ridihiisaa la aadaa. Addoommada ilahay qalbigooda ilahay gacantiisa ku jira. Xadiidka saxiixa nabigana ka sugan sal lay slam, nabigu waa ka odhanaya alla markuu addoonka jeclaado ahlu samaawaadka ayuu yidhahdaa jeclooda. Jibriil buu u yeedhaa, jeclo baa la yidhahdaa, anaa jecel, wuu jeclaada. Ahlu samaawaadkuu amar siiyaayo allah jecele jeclaada. Jacaylkii la jeclaabaa waxaa loo soo dejiyaa dhulka khalqiga ku nool, markaasay jeclaanayaan. Ruuxa ilaahay hadduu nacana, nacaybkiisa malakul Jibriil baa lala socodsiiyaa, markaasaa nac la leeyahay, ahlu samaawaadkaa naca la leeyahay. Kadibna nacaybkii dhulkaa loo soo dejinayo khalqigaa nacay. Nacaybku xaggee ka yimaada marka? Nacaybka iyo jacaylku khalqigu ku jeclaanaya ama ku nacayaay xagga ilaahay inuu ka yimaado. Adigu ilahay raalligelintiisa ku dadaal, waxba makhluuq raalligelintiisa ha isku lugoynini, ilaahay inaad raalligeliso isku day. Xadiidka saxiixa nabigu sal lay slam waa ka odhanaya, ruuxii ilaahay wuxuu necab yahay oo ka cadhoonaya khalqiga ku raalligeliya, ilaahayna waa u cadhoodaa, khalqigana waa u cadhaysiiya. Ruuxii khalqiga kaga cadhaysiiya wuxuu ilaahay raalli ka yahay, rabbina raalli buu ka noqdaa, khalqigana wuu ka raalligeliya. Saas masaladu marka waxba ha isku lugoyni makhluuq iyo bini aadan raalligelintiisa ha isku lugoyni macna ilahay raalligelintiisa ku dadaal. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaran, litucriduu litardow saad raalli u noqotaan, canhum xaggooda uga raalli noqotaan. Fa in tardow haddaad raalli noqotaan, canhum xaggooda haddaad ka raalli noqotaan ood ku qanacdaan ood sidaa raalli kaga noqotaan, macnaha ridihiinu waxba u tari maayo.
Maxaa yeele fa ina Allaha alle laa yardaa raalli kama noqdo can ilqawmi qowmkii xaggooda alfaasiqiina ee jidkiisa iyo daacada ka baxo munaafiqiinta. Ilahay marna raalli ka noqon maayo, tiinuna waxba qaban mayso. Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala allahu cala rasuulih wallahu caliimun xakiim. Alacraabu munaafiqiintii unbaa lasii lagu sii dhex jiraayo, yani arrinkoodii baa lasii saafaya. Alacraabu kuwa reebaadiyaha, alacraabu kuwii reebaadiyaha ahaa ee munaafiqiinta ah ayaa ashaddu adayg badan kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan iyo xagga munaafiqnimada, wa ajdaru iyagaa habbooni badan, iyagaa haboonaansho badan anlaa yaclamuu inaynan ogaanin xuduuda maa shay soohdimihiisa anzala allahu alla uu soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa dushiisa uu kusoo dejiyey. Wixii ilaahay rasuulkiisa uu kusoo dejiyey xuduuddiisiiyo soohdimihiisana inaynan ogaanin ayagaa u xaqnimada u awleysan. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan wey, caliimun midkii ogaansho badan wey cidda mudan, xakiimun qaybinta uu addoommadiisa saa u qaybiyeyna Rabbi subxaana wa tacaala xikmad buu ku sameeyey, kii xikmad la wey. Halkani waxa weeye alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Nimanka munaafiqiinta laba qaybood. Munaafiqiin magaalooyinkay joogaan oo waa reer magaal, munaafiqiinna waa reer baadiyo, waa xoolo dhaqato. Labadooda qolada reer baadiyaha baa sii qallafsan. Sababtu maxay tahay? Ashaddu kufran wa nifaaqan, xagga munaafiqnimadana ayaga adayg badan, gaalnimadana ayagaa ku adayg badan. Waxaa kaloo intaa dheer wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allah. Munaafiqiintan magaalada joogaay wixii ilaahay soo dejiyey iyo xuduudda waxunbay ka ogaan, masaajidkiibay joogaan, duruusihii bay xaadirayaan, waxunbay ka ogaanayaan. Kuwan laakiin baadiyahe xoola dhaqatada ayagu meeshii wax lagu sheegayna ma imaanayaan, fadhigiina ma imaanayaan, salaadihii jamaacadii masaajidiina ma imaanayaan, rasuulkiina lama joogaan, waxbaba kama warhayaan. Maxaa soo degay, maxaa la waajibiyey, maxaa la xaaraameeyey? Waa niman dhaga xidhan, niman dhaga xidhan. Sidaasa macnaa waxa weye iyagaa sii daran ayuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxay leeyihiin culimada sida Ibnu Kathiir oo kaleeto, waxay leeyihiin waxay kaga daran yihiin qolada reer magaalka ah, ayaga waxaa u dheer munaafiqnimada jafaagii iyo qallafsanaantii reer baadiyaha. Maxaa yeelay munaafiqa reer magaalka yacni nooc mujaamala iyo laalaab iyo mooyaane inuu isa soo mutaxo waa adagta. Munaafiqa isagoo reer baadiye oo qallafsanaantii reer baadiyanimadu ku jirta hadduu munaafiqnimo ku darsado wax dhaqi kara ama wadi kara mama jira maana, xadhig lama sitaan wey, marka xadhig lama sitaan wey. Marka ayagaa sii adag, leanna waxa weeye naxariista iyo dabacsanaanta iyo magaalooyinkay ku yahay ku badanta ama qaalib ku tahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala rusushuu soo dirayey hal rasuul oo reer baadiye ama soo dirin. Rusushii la soo diray magaalooyinka laga soo diray, maxaa yeele magaalooyinka bulshooyinka laga hogaamiya. Waa ka aayadda Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala ku odhanaya wamaa arsalnaa min qablika ila rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura, min ahli alacraab, min ahli lqura, magaalooyinka dadkoodii. Marka kuwanaa sii qalafsan oo sii adag kuwa baadiyaha, jahliguna ku sii badan yahay bu Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Saxiix Muslimka waa kuwii nabiga u yimi sal alay slam, magaalada Madiina yimaadeen. Marka waxay arkeen saxaabadiiyo carruurtooda dhundhunkanay. Markaasaa waxay yidhaheen atuqabiluuna sibyaanakum, oo carruurta miyaad dhunkataan? Dhunkashada carruurta ba layaabay, carruurta miyaad dhunkataan? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam seen idiin geli buui, seen idiin geli haddii ilaahay qalbigiinaba naxariis ka saaray, anugu maxaan idiin heli karaa buu nabigu uri sal alay slam. Saas maa marka adayga dabeecadda baadiyaha iyo xoolaha iyo geelaydaa usii daran, saas maana geelaydaa weliba sii daran, sida xadiiska nabiga kusugan sal alay wasalam, dadka adhiga dhaqdaay waa ugu sokay, waa ugu ronya. Ayib, marka qoladaasaa munaafiqiin marka la yidhahdo waa sii kala daran yihiin, kuwaasaa sii daran bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Alacraabu kuwa reebaadiyaha, kuwii reebaadiyaha ahaa ayaa ashaddu adayg badan kufran xagga gaalnimada wa nifaaqan iyo xagga munaafiqnimada, ayaga ah ku sii adayg badan. Wa ajdaru ayagaa habbooni badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala allah, wuxuu ilaahay soo dejiyey soohdimihiisa. Soohdimaha waxaa laga wadaa waajibaadka iyo faraa'idda iyo wixii ilaahay xaaraameeyey soohdimuhu waka.
Sharciga Ilaahay soo dejiyey soohdimihiisa iyo xuduuddiisa inaynan ogaanin oy jahli kaga sugnaadaanna ayagaa u habbooni badan. Maxaa yeelay meeshii laga baran lahaaba ma joogaan, mana imanayaan macna. Wa ajdaru ayagaa habbooni badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allah, wuxuu Alla soo dejiyey xuduuddiisa iyo soohdimihiisa, calaa rasuuli, rasuulkiisa dushiisa uu ku soo dejiyey. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye ciddii mudan arrinkaa la soo sheegay, xakiimun qaybinta addoommadiisa uu qaybaha ka dhigayna xikmadda uu ka leeyahay, xakiimun wey midkii xikmad u saaxiib, oo xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa qaybo kala gedisan ka dhigay, saas macana. Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqrama wayatarabasu bikum addawaa'ira. Wa min alacraabi kuwii reebaadiyaha waxaa ka mid a man cid ayaa ka mid a yatakhidu samaysanaysa maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraman, magdhow buu ka dhiganayaaba, wuxuu idin siinayo waaba magdhow, ama maqraman baad buu ka dhiganaya, sidii wax baad oo kaleeto yuu ka dhigaya, oo wayatarabasu sugaya bikum idinka idinla sugaya addawaa'ira, yacni musiibooyinka wareega, musiibooyinka wareegana wuu idinla sugayaa. Calayhim dushooda ayay ahaatay daa'iratu sawi, musiibada wareegta, waxaa dhihi lahaa daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeeda wareegtaay dushooday ahaatay. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weye, caliimun oo cilmi badan wey Rabbi subxana wa tacala. Reer baadiyaha waxaa ka mid a, kuwa baadiyaha dega waxaa ka mid a qolyo waxa uu bixinayo uba rumaysanba inay tahay maqraman, wax uun magdhow ah, magdhow yani ilen ma rumaysne, ma rumaysna seke ma rumaysna, sadaqana ma rumaysna, jihaadna ma rumaysna, bulshaa lagu dhisayaana ma rumaysna, waxa laga qaadayo wuxuuba u haystaaba baad buu haysta, waa magdhow, waa xoolo uun bilaash lagaga qaado, qasab saasuu taagay macana maqraman, ha yani waa qaraamaad, ama waxaad tidhahdaa waa ganaax, wax ganaax oo kaleu isaga qaadanaya oo macnaha waxa weye bilaash lagaga qaada, saasay u qaadanayaan waxay bixinayaan. Ta labaadna wuxuu idinla sugayaa masiibooyinka iyo aafooyinka wareega ayuu idinla sugaya. Wuxuu leeyahay kuwan waana dhibeene, laakiin toodii unbaan la sugayna, kolley sii jiri maayaan, sii jiri maayo, kolley balaayo baa ku habsan doontee, bal taa un ka warsug an ka warsugu leey. Balaayooyinka wareegatona maxay noqon doonaa? Wax kastaa dhici, ma abaaraa, ma cadow baa shisheeye in idinku yimaadaa, balaayooyinka wareegiyo musiibooyinka wareega ayuu idinla sugayaayo. Ninkan kadaato yani waxa weeye far iyo cidi buu ku taagan yahay, wuxuu sugahayaa maalinka laydinka takhallusi lahaa. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala calayhim daa'iratu saw, xumaanta musiibadeeda wareegtaay, musiibada wareegtee xuni iyaga dushooday ahaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa kuma dhacayso, iyagay ku dhici, saas oo ficlan iyaga bay ku dhacday. Wa min alacraabi kuwii reebaadiyaha waxaa ka mida man cid ayaa ka mid a yatakhidu samaysanaysa maa yunfiqu waxa uu bixinayo, xoolaha uu bixinayo ka samaysanaya maqraman qaraamaad, yani ganaax, ama waxaad tidhahdaa baad ka dhiganaya, ama magdhow, magdhow shay magdhow oo kaleeto oo baadoo la baadahayo, sidaasoo kaleeto u arkayayo macnaha wax way u ka dhiganaya, oo wayatarabbasu sugaya bikum idinka idinla sugaya addawaa'ira musiibooyinka wareega ayuu idinla sugaya, musiibooyinka wareega inay idinku habsadaan oo markaa ay idin rogaan oo idin baabi'iyaan, taasuu ka war sugaya macnaha. Wa calayhim dushooda waxaa ahaatay bu Rabbi subxana wa tacaala daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeeda wareegtaay iyaga dushooday ahaatay. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo ogaansho badan. Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Acraabtu ma wada xuma, waa ka cadaaladda qur-aankii waata. Cadaaladda qur-aanku waxa weeye xataa intooda badan hadday xun yihiin, intooda badan hadday xun yihiin, inta fiicane yaray ku dhex jirto waa in la xuso, xusid bay mudan yihiin macnaha. Wa min alacraabi kuwii reebaadiyaha waxaa ka mid a man cid ayaa ka mida yu'minu rumaysa billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhira rumaysa, oo wayatakhidu samaysan maa shayga yunfiqu uu bixinayo qurbaatin dhawaansho, yani waxa weye waxyaaba loogu dhawaado, dhawaanshayaal, yani waxyaaba lagu dhawaado cinda Allahi ilaahay agtiisa, wa salawaati rasuuli bay ka samaysanayaan, nebiga ducooyinkiisay ka samaysanayaan. Alaa hooyay inahaa taa ay bixiyeeni qurbatun dhawaansho weye lahum ayaga ayay dhawaansho u tahay. Sayudkhiluhum allahu ilaahay baa gelin doonaa fii raxmatii naxariistiisa ayuu dhex gelin doonaa, maxaa yeelay ina allaha alle hafuurun midka dhaafo wey raxiimun oo naxariista. Reebaadiya ma wada xumee, Dadka baadiyaha waxaa ka mid ah dad Ilaahay iyo aakhiro rumaysa, waxa ay bixinayaanna laba ujeedo kale. Kii hore muxuu u arkayay? Inay baa tahay, sooma, iyo ganaax iyo waxaan xaq loogu lahayn. Kuwo waxaa ka mid ah reer baadiyaha waxay bixinayaan laba ujeedo kale. Ujeeddada koowaad qurbaatin cinda Allahi, yacni inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxyaabo Ilaahay u dhoweeyey ka dhiganaya, yani dhawaanshooyin ama dhawaansho Ilaahay ay u dhowaadaan bay ka dhiganayaan. Sadaqada waxay u bixinayaan Ilaahay haydiin dhaweyso. Ta labaadna waxay ku doonayaan sadaqadan iyo xoolahan ay bixinayaan salawaati rasuuli, nabiga ducooyinkiisa. Nebi Maxamed ducadiisa aada heshan bay leeyihin oo ducadaasay raadinayaan macnaha. Maxaa yeele rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii loo keeno xoolo loo keeno ama zaka loo keeno ama sadaqa loo keeno, wuu ducayn jiray dadka. Allahuma salli cala aali abi awfa ama salli cala aali bani fulan, ilaahu hebel yani waxa way u naxariis u dhihi jiray, ilaahu hebel ammaan oo addoonkaagaas mala ilaclaa ku ammaan. Marka nebigu waa u ducayn jiray dadku markay xoolaha keenaan, ducadaa nebigana way ku raadinayaan, Ilaahay inay ugu dhawaadaanna way doonayaan. Dad noocaasaa ku jira dadka reer baadiyaha oo xoolaha ay bixinayaan ku bixinaya can tiibi nafsin, naftoodoo raalli ku ah iyo qanacsanaan iyo iyaga oo aan qasab u arkaynina doonaya ayay bixinayaan. Kuwii horay ka gedisan yihiin macna. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala kuwaas xoolaha ay baxsadeen dhawaanshay u tahay, Ilaahay bay u dhoweeyeen. Jannada Ilaahay naxariistiisuna Rabbi gelin doonaa. Maxaa yeele Rabbi waa midka naxariista badan oo dambi dhaafka badan oo macnaha waxa weeye addoommadiisa hadday khaldamaan Rabbi subxana wa tacala ka toobad aqbala wey. Wa min alacraabi waxaa ka mid a kuwa reer baadiyaha man cid ayaa ka mida yu'minu rumaysa billahi ilahi walyawmi alaakhiri, maalinta aakhara rumeey, oo wayatakhidu samaysta maa shayga yunfiqu uu bixinayo wuxuu ka samaysanayaa qurbaatin dhawaanshooyin, yacni dhawaansho cinda Allahi Ilaahay agtiisa, waxyaabo Ilaahay ugu dhowaado Rabbi u dhoweeyuu ka dhiganaya, saasuu yuu ku baxsanaya niyadaas. Wa salawaati rasuuli iyo rasuulka ducooyinkiisa wuxuu ka dhiganayaa qurbaatin cinda Allah, waxyaabo Ilaahay ugu dhowaado Ilaahay u dhoweeyuu ka dhiganaya. Ta labaadna wa salawaati rasuuli iyo rasuulka ducooyinkiisana wuu ka dhiganaya oo wuu ku doonaya macnaa inuu nabigu u duceeyo sal lay slam. Alaa hooyay, inahaa iyadu waa taa ay la baxeen qurbatun dhawaansho wey lahum iyaga iyuta oo lahum ayaga u sugnaatay ama lahum ayagay dhawaansho u tahay ay Ilaahay u dhowaanayaan subxaana wa tacala. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay baa gelin doona, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeedu gelin doona. Maxaa yeelay ina Allaha alla kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum janaatin tajri min taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abadan dalika alfawz alcadiim. Munaafiqiintii baa aada looga soo hadlay, mu'miniintii waa in laga hadlo marka. Wsaabiquuna kuwii horreeyey, alwaluuna, wsaabiquuna kuwii hormaray oo khayraadka u hormaray, alwaluuna ee u horreeyey oo min almuhaajiriina iyo walansaari ah, iyo waladiina kuwii ah ittabacuuhum iyaga raacay biixsaanin wanaag ku raacay, intooda saddexdaa kooxood radia allahu Ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen. Wa acadda wuu diyaariyey alle lahum ayaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto taxtaha hoosteeda alanhaar wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waarayaan. Dalika kaasi alfawzu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd wey macna. Saddex qolo ayuu Ilaahay subxana wa tacala meeshan ku ammaanay. Qolada koobaadi waxa weeye alsaabiquuna alawaluun, kuwii hormaray oo khayraadkiiyo iimaanka u hormaray. Alwaluuna ee u horreeyey, way hormareen wayna u horreeyeen, dadkao dhan bay uga horreeyeen khayrka iyo iimaanka, kuwaas oo ka kooban ansaar iyo muhaajiriin ka kooban. Muhaajiriinta waxaa la yidhahdaa waa dadkii nebiga sal alay wasalam magaalada Maka ku noolaa, magaalada Maka markay u adkaysan waayeenna ka soo qaxay, oo marna waxay u hijroodeen oo u qaxay meesha la yidhaahdo yani ardulxabash, Mar kalena waa kuwa Madiine usoo kacay oo magaalada Madiine markaa deegaan ka dhigtay. Kuwa muhaajiriin baa la yidhahdaa, asalkoodana intooda badan deegaan waxaa u ah Maka u ah, iyo meelo kale kuwa kasoo jeedadana waa jiraan. Kuwana ansaar baa la yidhahdaa. Ansaartu waa labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj iyo inta la mid ahee magaalada Madiina deganaa. Waa magaalada Madiina oo loo soo hijroonayo dadkii deganaa wey. Waana dadkii ku soo dhoweeyey walaaladooda soo hijrooday, dadkii soo dhoweeyey. Labadaa qolo waa isku midoo waxaa la yidhaahdaa alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Saabiqiinta awaliinta ah oo ansaarna ah muhaajiriinna ah kuwee la yidhahdaa? Mufasiriinta tafsiirku waxay leeyihin qaar ka mid a waxaa laga wadaa raggii u tukaday labada qiblaba, yacni qibladii hore Baytilmaqdis intii loo sii jeeday raggii soo gaadhay oo soo islaamay, ama muhaajiriin ha noqdeen ama ansaar ha noqdeen, baa waxaa la yidhaahdaa alsaabiquuna alawaluun, iyagaa la dhaha. Oo waa kaan soo marnay fii suurati albaqara ku soo marnay, nebigu sal lla alay slam markuu soo hijrooday kadib dhowr iyo toban bilood, 16 shan yani 16 bilood inuu usii jeesanayey Baytulmaqdis. Soomaynaan kusoo marnay suurat yani waxa way Baqara saas. Marka waxay noqonaysaa sanadkii labaad ee hijrada, dagaalkii Beder ka hor wixii soo islaamay ayaa laga wadaa almuhaajiruun alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Sidaas waa ra'yi. Ra'yi kale wuxuu leeyahay ma ahee baycada la magac baxday baycatu ridwaan. Baycatu ridwaan aan ugu tegi doono fii suurati Fatx, aan ugu tegi doono, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ayaan ugu tegi doona. Baycadaasi oo dhacday sanadkii lixaad ee hijrada, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Baycadaasi dadkii ka hor soo islaamay oo raggii baycadaa galay ah, muhaajiriin iyo ansaar isugu jiraa la yidhahdaa alsaabiquuna alawaluun. Ra'yigaasi marka waa ka gudawan yahay kii hore. Ra'aaraa kalena waa jiraan oo qaar baa waxay waa wixii Beder ka qayb galay, wixii ka horreeyey Beder iyo wixii ka horreeyey wey. Adiga waxa weye raggii hore iimaanka iyo islaamnimada u hormaray oo ama ansaara ama muhaajiriina, qolo waa qoladaas. Qolada labaadi waxa weeyaan waaladiina itabacuuhum biixsaan, labadaa qolo ayay wanaag ku raaceen, waa mu'miniinta intooda kale wey. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, yacni muhaajiriin, ansaar iyo dadka raacay ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso. Saasoo fiican lagu fasir waaladiina itabacuuhum biixsaan. Mu'miniintu waa saddexdaas. Qur-aanka meelo fara badan buu saa kusoo guuriy. Suurat lxashri baan ugu tegi doonaa, lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, waa kooxdii hore. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, waa ansaar. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa muminiinta intoodii kale ka dambaysay wey ee jidkoodii maray. Muminiintu waa saddexdaas, saddexda kooxood. Ayib, kooxda annaga insha allahu tacaala wixii saxaabada ka dambeeyey ay gelayaani waa midda ah waaladiina itabacuuhum biixsaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa hadyigii saxaabada, taabiciintii, waxaan ilaa muhaajiriintii iyo ansaarta jidkoodii, wixii caqiide u ahaa, wixii dhaqan u ahaa, wixii akhlaaq u ahaa, ninkii garab maray meeshuu mu'miniinta ka soo geli lahaa baa loo baahanya. Ila muminiinta saddexdaan bu ilahay ku sheegay. Waa aayaadka ay u daliishadaan culimmadu raafidada nimanka la yidhaahda shiicada itnaa cashariyada ah ee hadda Eeraan ay matasho inay gaalo yihiin, aayaadka loo daliishaday ka mid. Oo see loogu daliishanaya? Lianna waxa weeye Rabbi wuxuu sheegay muhaajiriin iyo ansaar iyo dad raacay. Raafidadana waxaaba arkaanta diintooda ka mid a inay saxaabadii nebiga caayaan, oo ilaahay waxyaabaha ugu waaweynay ugu dhowaanayaan waxaa ka mid a Abubakar iyo Cumar inay caayaan, oo saxaabadii inay ridoobaan ay rumaysan yihiin. Ayib, qoladaa xaggee diinta lagaga sheegay marka inay mu'miniin yihiin? Kitaabka ilahay miyaa lagu haya? Bal kitaabka waxaa laga fahmayaa inaan muslimiinta lagu darin kuwaas. Xagee lagu sheegay? Inta aayadood ee mu'miniinta qaybahooda ilaahay ku sheegay waa intaa. Jidkii saxaabada nin haya markuu soo marana ilaahu u naxariiso leh, ilaahu u dembi dhaaf leh saxaabadii, ilaahay raalli ha ka noqdo leh, saxaabadii ku qanacsan jidkoodii inuu marana iyo fahamkoodii iyo dhaqankoodiina ku dadaalaya. Nin waa ninkaasoo waa ruuxa mu'minkee dib ka yimid.
Labadii hore muhaajiriin iyo ansaar ahaa, bal adigu intaa waxaan ahayn ka soo hel diinta dhexdeeda. Wixii intaa ka soo hadhay waa munaafiq iyo gaal iyo wax saasoo halkaa unbay gelayaan macnaha. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi saddexdaa qaybood Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Janno hoosteeda ay webiyaashii socdaanna Ilahay waa u diyaariyey subxana wa tacala, weligoodna way ku waari doonaan, liibaanta weynna wata. Wasaabiquuna, kuwii hormaray, alwaluuna ee u horreeyey dadka iimaanka u horreeyey iyo qaadashada diinta iyo yani uhiilinteeda, oo min almuhaajiriina muhaajiriin iyo walansaari ansaar ah, muhaajiriin iyo ansaar isugu jira, iyo waladiina kuwa ittabacuuhum raacay, waladiina kuwa ittabacuu raacay hum muhaajiriin iyo ansaar raacay, biixsaanin si wanaagsanna ku raacay, xaalad wanaagsan bay ku raaceen oo jidkoodii bay mareen, bidca maynan la imaanin, mana aynan khilaafin, cibaado aynan ogeynna maynan la imaanin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigana fahamkii iyagu ay mareen bay dabagaleen. Sidaas kuwa maray baa laga wadaa waaladiina ittabacuuhum biixsaan, saas way macana, waaladiina ittabacuuhum biixsaan, kuwii wanaagga ku raacay macna. Radia allahu, Ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen alle canhu xaggiisay raalli ka noqdeen. Wa acadda, wuu diyaariyey alle, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto qulqulayso taxtahaa hoosteeda, yacni beeraha iyo aseendooyinka geedaha ku yaalla iyo guryaha hoostooda ayaa waxaa socdo qulqulaya alanhaar wabiyaashii, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waaraya. Dalika kaasina alfawzu liibaantii wey alcadiimu ee weyneyd, liibaantii weyneed wataasoo jannada Rabbi subxana wa tacala ee abaalgudka iyo ridahaas. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ila cadaabin cadiim. Munaafiqiinta waa lagu noqdo, munaafiqiinta laga hadhi maayo ilaa aada barataan yaa munaafiqa yaa sagaal ah oo laydin dhuumanin oo laydin khaldin ayaa munaafiqiinta la daba jooga. Waxaadna noocee ah oo mima ya'kulu nnaasu islaamka dhexdeeda halista ay ku hayaan baad garan kartaan. Maxaa yeelay sida loo dabagalay iyo sida loo fadeexaynayo iyo sida loo daba socdo bilaash looma dabagelinayo, nimanku khatar bay nugu yihi. Wa minman cid waxaa ka mid ah xawlakum hareerihiinna oo min alacraabi kuwa reebaadiyaha ah waxaa ka mida munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ka mid. Wa min ahli lmadiinati magaalada dadkeedana waxaa ka mida munaafiquuna baa iyagana ka mid, kuwaasoo maraduu mudxay cala annifaaqi munaafiqnimo dusheeday ku mudxeen. Laa taclamuhum ma ogid adugu nebiyow, naxnu annaga ayaase naclamuhum og, adigu ma ogid annagaa ka warhayn. Sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa, maratayni laba goor baanu cadaabi doonaa, uma kadibna yuradduuna waa la celini ilaa cadaabin cadaab xaggii baa loo celini cadiimin oo weyn. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala kuwa hareerihiina degan magaalada Madiina hareeraheeda kuwa degan oo reebaadiyaha ah munaafiqiin baa ka mida bu Rabbi subxana wa tacala. Magaalada Madiina dhexdeeda kuwa idinla joogana munaafiqiin baa ka mid. Kuwaasaa waxaa la yidhi weliba munaafiqiinta magaaladu maraduu cala nifaaqi, niman munaafiqnimada ku mudxay. Marada baa la yidhahdaa shayga marka la diiro, ama meehe waxaa la yidhahdaa shaabun amrad, markuusan gadh lahayn, markuusan gadh lahayn baa la yidhahdaa. Ama waxaa la yidhaahdaa farasun amrad, markuusan tin lahayn. Ama waxaa la yidhaahdaa shajaratun mardaa, waa markaysan caleen lahayn, waa mudhuxsan yahay wey macnaha. Waxaa laga wadaa maraduu cala nifaaqi, munaafiqnimaday ku dul mudxeen, munaafiqnimaday laazimeen wey, saas macnaha. Munaafiqnimaday laazimeen oy daa'imeen. Niman noocaasaa magaalada Madiina idinla jooga. Ma ogid baa layidhi nebiyow, laakiin annagaa og, adigu ma ogid. Halkaa waxaa laga fahmaya munaafiqiinta intooda badan ashkhaastooda iyo magacyahooda inuusan yani waxa weeya nebigu sal lla alay waslam aqoonin, laakiin qaar buu ka yaqaan. Qaar baa loo sheegay nabiga sal ly slam oo hebel iyo hebel iyo hebel lay. Sida xadiiskaynu soo marnay Saxiix Muslim ku soo arooray, saxaabadayda waxaa ka mid a ama yani waxa weye ku jira dhowr iyo toban nin oo munaafiqiina, waa nimankii isku dayi jiray inay dilaan nabiga sal lay slam Tabuuk markuu ka soo noqonay. Nimankaasoo kale nebigu waa ogaaday, Xudayfana waa u sheegay.
Qaar kaleeto ogaadayna waa jiraa nebigu sal lay slam, laakiin qaar uusan ogaanin oo Ilaahay un ka warhayay baa jira. Saas daraaddeed ba Rabbi wuxuu yidhi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, adigu ma ogida, annagaa ka warhay, annagaa og buu Rabbi subxana wa tacala. Laba goor baan cadaabi doonaa, kadibna cadaabkii weynaa baa loo celin doonaa. Labadaa goor cadaabkeeda maxaa laga wadaa? Culimada qaar baa waxay leeyihiin cadaabka hore labada cadaab, midi waa cadaabka adduunka lagu cadaabayo, xoolahooda iyo naftooda dhibaatooyinka gaadhayaa laga yaabaa laga wadaa cadaabka hore. Cadaabka labaadna waa ka qabriga. Labadaasi markay maraan kadib ayaa waxaa la yidhi uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, waa cadaabkii aakhira markaas. Sidaasi waa tafsiir oo saddex cadaab. Cadaab waa dhibkan adduunyada ay ku marayaan, cadaabna waa kay qabriga kula kulmi doonaan, waa laba cadaab. Sanucadibuhum maratayni, labadaasaa laga wada. Kii weynaa ee aakharana uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiimin buu weye macnaha. Saddexdaas cadaab ee culimada qaarkood ku fasirayaan. Tafaasiir kalena waa jiraayo, qaar baa waxay leeyihiin yani waxa weeyaan labada adduunyada lagu cadaabayo midna waa fadeexaynta adduunka lagu fadeexaynayo oo nusuustiiyo qur-aanka soo degaya waxay qarsanayaan banaanka lasoo dhigayo, ilaa waa nooc cadaab, waa nooc dhib ah. Wixii kuu qarsoonaa uun maalin walba haddii banaanka uun la dhigayo oo lagu dabagalo, wa minhum cid aadan ka fakan karin, waxba ka qarsan karin hadday ku dabagasho, noloshii o dhan baad cidhiidhi geli. Marka waa cadaabka hore wakaa, cadaabka labaadna waa qabriga, kadibna kii weynaa baa loo celinay. Adigu tafaasiir dhowra meeshaa ku jira. Wa minman cid waxaa ka mid a xawlakum hareerihiinna ah oo min alacraabi kuwa reer baadiyaha ah. Wa minman cid waxaa ka mid a xawlakum hareerihiinna oo min alacraabi dadka reer baadiyaha ah waxaa ka mid a munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ka mid a. Wa min ahli lmadiinati magaalada dadkeedana waxaa ka mid a maraduu munaafiquuna baa ka mid a kuwa munaafiqiin ah, kuwaasoo maraduu yani ku sugnaaday oo daa'imay ama ku dulmulxay cala nifaaqi munaafiqnimada dusheeda ku dulmulxay. Laa taclamuhum ma ogid nebiyow kuwa iyagaa ma ogid, naxnu annaga ayaase naclamuhum og, sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa maratayni laba goor baan cadaabi doonaa, laba goor baa adduunka lagu cadaabi doonaa. Uma kadibna yuradduuna waa la celini ilaa cadaabin cadaab xaggii baa loo celinaya, cadaabkaasoo cadiimin weyn oo cadaabka aakhara. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a casa allahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuurun raxiim. Wa aakharuuna kuwa kale ayaa wa aakharuuna kuwa kale kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadooda qirtay ayaa khalatuu waxay qaseen camalan camal oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kale isku qaseen sayi'an oo xun. Casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda, maxaa yeelay ina allaha alla gafuurun midkii dhaafid badan wey raxiimun oo addoommadiisa u naxariisto. Wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa munaafiqiintii qaar kaloo ka mid, laakiin sida Ibnu Kathiir uu marayo aadna mooda inay fiican tahay waxa weye in la yidhaahdo wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim waa dad ahlul iimaan ahaa oon munaafiqiin ahayn oo khalad galay dagaalkana ka hadhay, munaafiqiinna ma ahayna laakiin way khaldameen. Ilaan munaafiqu markuu hadhayo wuxuu u hadhayaa maba rumaysna waxan. Ninna waa nin iimaan le laakiin adduunya waxbaa yara jiitay mooyaane iimaankiisii waa leey. Kuwaa in laga hadlayo oo dad ahlul iimaana ay yihiin buu Ibnu Kathiir rajaxaya. Marka waxay noqonaysaa kuwo kale oo dembiyadooda qirtay baa waxay isku qaseen camal wanaagsan iyo mid xun bay isku qaseen. Camal wanaagsan iyo mid xun bay isku qaseen. Camal wanaagsan waa cibaadaadkii, waajibaadkay gudanayeen, daacaday la imaanayeen, ghazawaadkay ka qayb galeen, waa camal wanaagsan. Kiibaa waxay ku dhex dareen camal xun bay ku dhex dareenoo hadhitaankii ay nebiga ka hadheen sal alay slam. Marka khaladaadna waa galeen, wanaagyaalna waa leeyihiin. Kuwaasi taladoodu maxay noqonaysaa? Casa allahu an yatuuba calayh. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay kuwa inuu ilahay ka toobad aqbalayo subxana wa tacala. Hadday toobad dhaba la yimaadeen, ilahay subxana wa tacala albaabkiisa waa u furaya kuwaas. Maxaa yeelay munaafiqnimo kama ahayne, khalad bay galeen, waa simbirracdeen. Hadday lugtu la fakatayna way soo noqdeen, ilahayna albaabkiisa waa u furaya subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay qoladaas. Rasuulkeena sal lay slam xadiis saxiix Bukhari uu soo saaray min xadiis Samura ayaa nebigu sal lay slam wuxuu yidhi: anoo hurdaan laba nin baa ii yimid, labadii nin baa i kaxeeyey, waxay igeeyeen buu yidhi Magaalo dhisan oo qayb ka midna ay ka dhisan tahay fido, qaybna ay qaarna ay dahab ka dhisan tahay. Meeshii baa waxaa nagu qaabilay buu yidhi dad jidhkoodu laba qaybood u qaybsan yahay. Qaar kam jidhka qayb ka mid ah aad bay u qurux badan tahay, waxaad aragto ishaadu qabatay uu ugu qurux badan yahay. Qaybta labaadna foolxumo weligaa aad aragtay buu ugu daran yahay, wax kastuu ka foolxun yahay qaybta labaad ee jidhkooda, qaybina wax walbuu ka qurux badan yahay. Labadii nin ay waday waa laba malag eh baan weydiiyo, war maxay ahayn dadka? Intaynu horta weydiinin baa waxaa la yidhi kac taga oo webigaas gala la yidhi. Nimankii webigii bay galeen. Webigii markay galeen waxay soo laabteen qaybtoodii foosha xumayd oo qaybtii quruxda badnayd oo kale la mid noqotayoo ayagoo dhalaalayay soo noqdeen. Markaasaa idhi bur, war kuwana maxay ahayd? Waxaa la yidhi buuri haaulaai aladiina khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Kuwaas waa kuwii soo geeriyooday oo adduunka ka soo tegay ayagoo camal xun iyo mid wanaagsan isku dhex daray. Xumaan badanna waa lahaayeen, khaladaadna waa lahaayeen. Hoosha xun dembiyadii bay matalaysaa, jidhka qaybtiisa quruxda badanna waxay matalaysaa daacaadkii iyo khayrkii bay matalaysaa. Laakiin marka dambe wakaa Ilaahay u dembi dhaafayo, webigii baa la dhex geliyey, kadibna waa wada quruxsadaanadeenoo casa allahu an yatuuba calayhim, wa ilahay waa u dhaafay subxana wa tacala. Rabbi waa iska cafi, saas way macnaha. Marka xadiiskaasu nabigu sal alay wasalam ayaa aayad yani Saxiix Bukhari kusoo aroray baa aayadda sii fasiraya, sii cadaynaya. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembiyadooda qirtay, ayaa khalatuu qasay, khalatuu way ku barxeen ama way ku qaseen, way qaseen dheh, camalan camal saalixan oo wanaagsan iyo wa aakhara mid kale isku qaseen sayi'a oo sayi'an oo xun. Camal wanaagsan iyo mid xun bay isku qaseen oo isku barxeen. Casa allahu, alla wuxuu mudan yahay, an yatuuba inuu toobad aqbalo calayhim dushooda inuu ka toobad aqbalo, maadaama ay wanaagba leeyihiin xumaantooda inuu iska dhaaf. Ina allaha, maxaa yeele ina allaha alla gafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Khud qaad nebiyow, min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum ayaga aad ku dahirayso oo wa tusakiihim aad ku barakaynayso biha iyada, ama aad ku nadiifinayso, oo wasalli ducee calayhim dushooda u ducee. Maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu sakanun xasilooni bay u tahay lahum iyag, sakanun xasilooni weye lahum iyagay xasil u tahay. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo axwaasha addoommada ogaansho og weye, macnaa ogaansho badan. Tanina waxa weeye waa aayadda zakada waajibisay wey. Nabiga waxaa lagu yuri sal lay slam xoolahooda waxaad ka qaadtaa zako, sadaqa ka qaad, sadaqadaas oo aad ku dahirayso kuna taskiyenayso. Macnaha waxa weeye sadaqada laga qaadayahay saddex faa'iiday leeyihin. Faa'iidada koobaadi horta waa lagu dahirayaayo dembiyada waa lagu dhaafaa, lianna sadaqadu waxay ka mid tahay asbaabta keenta in Ilahay addoonka u dembi dhaafo. Ta labaad weeyaane sadaqada ay bixinayaani waxay ka nadiifinaysaa oo ka dhaqaysaa bakhaylnimada cudurka la yidhahdo, leanna bakhaylnimadu waa wasakh qalbiga gasha, dhaqitaan bay u baahantay, sadaqadaa dhaqda. Marka taana waa dahiraysaayo waa lagaaga dahiraya, dhaqan xumo fara badanna waa lagaaga dahiraya. Sadaqadu marka waa duhra, waa daahirnimo. Marka sadaqa aad ku dahirayso kuna taskiyeynayso, taskiyada waxaa la yidhaahdaa ama waxaad tidhaahdaa barakayn, oo yacni xoolahoodu ay ugu barakoobayaan. Leanna faadooyinka sadaqada waxaa ka mid ah intii aad reebatay intaad la baxday mooy inta kale Ilahay waa kuu barakaynaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa kuu badinayaa. Hadday yar tahayna intaa yartaa buu Ilahay kuu barakaynaya subxana wa tacala. Saas weeyaan macnaha waxa way sida nabigaba xadiiskiisa ku sugan sal alay wasalam, addoonku markuu sadaqa la baxo Ilahay gacanta midigtaabuu kaga guddoomaa, markaasuu koriyaa sida midkiin uu u koriyo darmaankiisa, faraska yarkaasaad u korisoo kale, saasoo kale uu Ilahay kugu korinaya ilaa shaygii afgeliska ahaa uu kala ekaado buurta Uxud uu kala ekaado. Mar walba waa la siyaadinaya oo lagugu daraya. Marka Rabbi subxaana wa tacala macnaa tusakiihim, siyaadada sadaqadii aad la baxday gaadhaysa iyo ay siyaadayso in laga wadana waa suurtagal. Wa tusakiihim in laga wado, taskiyadu way ka xeel dheer tahay dahaarada. Tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim Aad ku nadiifinayso way ka sii xeeldheer tahay, waa la dhihi karaa. Una ducee baa lay nabiga sal lay slam, u duceeyo markay sadaqada kuu keenaan u duceeyo. Waa inagii soo sheegnay rasuulku sal lay waslam kaana ida uutiya bisadaqati qawmin sallaa calayhim, xadiis saxiix Muslim. Nabiga haddii dad ay sadaqa u keenaan, nebigu waa u ducayn jiray sal lay slam, allahuma salli calayhim buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Saas ayib. Khud qaad buu nabigu alla yidhi subxana wa tacala, khud qaad nabigu min amwaalihim xoolahooda xaqooda waxaad ka qaadaa sadaqatan zake ka qaad, taasoo tudahiruhum aad ku dahirayso, yacni aad bakhaylnimadana kaga dahirayso, dembiyaday galeenna kaga dahirayso, oo wa tusakiihim xoolahoodana aad ku barakaynayso, yacni ay aad ugu siyaadinayso, xooluhu ugu siyaadayaan, ama aad ku nadiifinayso, tusakiihim aad ku nadiifinayso biha iyadood ku tarbiyanayso. Wasalli ducee calayhim dushooda u ducee, maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu sakanun xasilooni weeye lahum ayagay xasilooni u tahay. Yani markii ay u duceeyeen nabigu sal lay slam qalbigaa u degay, markii sadaqadii uu keenay oo muraadkiisii loogu duceeyo qalbigiibaa u tegay oo wuu xasilaya. Saas way sakanun lahum, khaasatan ducadii isku mid mehe ducadii nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, sakanun lahum. Wallahu alla samiicun midkii maqal badan weye, ducadaada iyo baryadaada ilaahay waa maqlaa, caliimun axwaasha addoommadana midkii ogaansho badan wey. Aayaddan waa aayadday deliishadeen markuu nabigu geeriyooday sal lay wasalam, carab badan ayaa yani sakadii diiday, qaarna wayba ridoobeen, qaarna sakadii bay diiday. Oo sakada maxaad u diideen baa la nebi Maxamed baa siin jirtay. Hadda waxay yidhaahdeen nebi Maxamed waxaa la yidhi tudahiruhum wa tuzakiihim wa salli calayhim baa la yidhi. Abubakar haddaan sake u keenno, hadda waxa weeyaan ina salaataka sakanun lahum baa la yidhi, ducadii nebiga miyuu hayaabay? Ducadii nebigee sakanka ahayd ma hayaa? Maya wey, Abubakar waa khaliifkii. Hadda mar haddaan ducadii sakanka ahayd meesha ayna ku jirin, sadaqadu iyo sakadu nebi Maxamed bay khaas ku ahayd, hadduu dhintayna bas ma bixinayn. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waa kii dhihi jiray, ilaahay baan ku dhaartaye hadday ii diidaan xadhig yar oo ay siin jireen nebi Maxamed sal ly slam, hadday ii diidaan waa la dagaalamay. Maxaa yeelay sakada iyo salaada wax la kala qaaday ma aha. Sidii ay nebi Maxamed u bixin jireen waa inay u bixiyaan, haddii kale waa la dagaalamay. Markii hore Cumar iyaa fahmi waaya arrinta, markii dambena waa lala qaatay, waa kuwii lala dagaalamay oo nimankii waxna la soo celiyey, waxna waa la laayay, wixii is adkeeyeyna waa la laayay, waxna waa soo noqdeenoo waa toobad keeneen. Saas weeyaan xaaladdaa Ilahi subxana wa tacala Abubakar uu ku badbaadiyey bay ahayd oo khatar gashay, sakaduu meesha ka bixi gaadhay macnaha. Alam yaclamuu ana allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'hudu asadaqaat wa ana allaha huwa atawaabu Alraxiim. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana allaha alle huwa isagu yaqbalu inuu aqbalo attawbata towbadda inuu aqbalo can cibaadihi addoommadiisa inuu ka aqbalo, waya'hudu inuu qaado alsadaqaati sakooyinkana inuu qaado iyo sadaqooyinka inuu qaado miyaynan ogeyn. Wa ana allaha alle huwa isagu attawaabu inuu yahay midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan miyaynan ogeyn. Miyaynan ogeyn addoommadu maxay u gaabinayaan oo ay arrinkan uga cagsiidayaan sadaqada ah? Miyaynan ogeyn allah inuu toobadda aqbalo, addoommadiisa ka toobad aqbalo, iridda toobaddu inay u furantahay miyaynan ogeyn? May toobad keenaan? Sadaqaadka inuu ilaahay addoommadiisa ka qaado oo u kobciyo u badiyo miyaynan la soconin? May wax sadaqaystaan? Alla inuu yahay midka toobad aqbalka badan oo naxariista badan miyaynan ogeyn addoommadu? May ka faa'iidaystaan jaanisyadan way macnaha, fursadahan may ka faa'iidaystaan? Alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana allaha alle huwa isagu yaqbalu inuu aqbalo attawbata tawbadda inuu aqbalo can cibaadihi addoommadiisa inuu ka aqbalo, wa ya'hudu inuu qaado alsadaqaati sadaqooyinka inuu qaado addoommadiisa ka qaado, wa ana allaha alle huwa isagu attawaabu inuu yahay midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan soomay oga. Waqul waxaad tidhaahdaa nabigu, icmaluu camal fala, icmaluu camal fala, fasayara allahu alla wuu arki doonaa camalakum camalkiina wuu arki doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonaan, goobjoog baa loo noqon. Wasaturadduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxa qarsoon midka og, waashahaadati iyo waxa joogaba, fayunabi'ukum markaasuu idin warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyuu idinka warramay. Macnaheedu waxa weeye, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu, waa dadkii waxaa la leeyahay bal waxaad ku dambaysaan waa la ogaan doonaaye shaqaysta. Macnaha nin walba shaqadiisa wixii uu shaqaystaa ku talagalo, waxaad ku dambaysaanna waa la ogaan doonaa, allana waa ogaan doonaa, Rasuulkiisuna waa ogaan doonaa, mu'miniintuna way arki doonaane, bal camal faloo shaqaystaan. Nin walba wixii laga arko unbaa berita lagula dhaqmi doonaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan oo la leeyahay, yacni addoonka ilaa aada khaatimadiisiiyo wuxuu ku dambeeyo ogaato, waxba yuusan camalkiisa ku cajabgelin. Saas
Sugayaa rasuulkeedii markuu yimaadana wuu ku markhaati.
Waxbaha qariibsan. Yacni ruuxu waxaa laga yaabaa intuu dadaal badan yahay gadaal dambe walciyaadu billahi inay khaatimadu ka xumaato, saa suurtagal ma. Marka bal waxaad ku dambaysaan baa la ogaan doonaayo shaqeeya. Inama yani waxa wey inama alumuuru bilkhawaatiim, arrimuhu waa khaatimada. Ruuxu markii noloshiisu gebagaba tahay wuxuu ku dambeeyey iyo camalka uu ku dhintay wax ku xidhan yihiin oo hawsha ku xidhantay. Dadna Ilaahay khaatimo wanaagsan buu ugu xidhaa, qaarna khaatimada ka xumaata. Marka waydinkaasa shaqaystaa le. Waqul icmaluu, qul waxaa dhahdaa nebiyow icmaluu camal fala, fasayara allahu alla wuu arki doonaa camalakum camalkiina wuu arki doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonaan, wasaturadduuna waana laydin celin doonaa markaad dhimataan ilaa caalimi alghaybi waxa maqan midka ogsoon, washahaadati iyo waxa joogay xaadirka aba, oo fa yunabi'ukum markaasuu idin warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samaynayseen hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba abaalkiisaad helaysaan. Wa aakharuuna murjawna liamri illahi ima yucadibhum wa ima yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Wa aakharuuna kuwo kalena murjawna, wa minhum waxaa ka mida aakharuuna kuwo kale kuwaasoo murjawna la dibdhigay, dib loo dhigay, liamri illaahi arrinka ilaahay loo dibdhigay, imaa yucadibuhum inuu cadaabo alle, iyo wa imaa yatuubu inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda, labadaba isaga khiyaaru. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo xikmadu saaxiib. Qolo kale waa kuwan, kuwaasi waxay ahayd kuwa arrintooda la dibdhigay oo dadka intiisii kale laga dibdhigay oon arrintooda go'aan laga gaadhin oo laga soo jeedinin, laakiin la yidhi bal waa laydinkaadin idinka. Waxaa loo badan yahay inay aayaddan loola jeedo raggii saxaabada ahaa ee saddexda ahaa ee iyagu daacadda ahaa ee macnaha waxa weeyaan dagaalkii Tabuuk ka hadhay. Sheekadooduna inoogu imaan doonto darsigeenna barinta haddii alla idmo. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, halkaas nimanka ku imaan doona warkoodu kuwa in laga wado, oo waxay ahayd ayagu dad ahlul iimaan ay ahaayeen, munaafiqiin ma ahaayeen, laakiin adduunyaa waxoogaa isu bishay oo daraaddeed bay dagaalkii uga hadheen. Markuu nebigu soo laabtay sal alla alay waslam, iyagu run bay sheegeen, been mayna ku cudur daaranin. Markay run sheegeenna nebigu wuxuu ku yidhi idinka arrinkiina bal intuu Ilaahay ka xukumaya iska taga. 50 beri waa kuwii maqnaa oo dadka laga gooyey, yaan lala hadlin, xaasaskiina ka fogaada. 50 beri markay u dhammaataa toobadoodii soo degtay oo Ilaahay subxana wa tacala ka toobad aqbalay. Marka dad munaafiqiintii kale ee lalahaa balkaca iska taga idinku laguma darine arrinkooda, ayaga waa la dibdhigay oo dib baa laga keenay xukunkiisa. Marka kuwa noocaasina waa ka mid buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Wa aakharuuna kuwo kalaa ka mid a oo murjawna dib loo dhigay liamri illaahi amarka Ilaahay dartii loo dibdhigay, ama liamri illaahi amarka Ilaahay iyo arrinkiisa loo dibdhigay, oo Rabbi lala yani waxa weye intuu Rabbi waxyi ka soo dejinayo loo dibdhigay. Imaa yucadibu marka labada raggaa saddexda, Muraaratu bnu Rabiic iyo yani ninkii la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya iyo Kacb ibn Malik bay ahaayeen. Imaa yucadibuhum inuu alla cadaabo, wa imaa yatuubu iyo inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda, labadaba khiyaar buu leeyahay. Ilahay waa ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan wey, xakiimun oo xikmadu saaxiib. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Waladiina kuwa, wa minhum baa halkaa iyada lagu jirta, wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man cid ayaa, wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a aladiina kuwii ayaa ka mid a ittakhaduu samaystay masjidan masaajid samaystay diraaran dhibid darteed, dhibid inay mu'miniinta dhibaan daraaddeed bay u samaysteen, wa kufran iyo gaalnimo daraaddeed bay u samaysteen, wa tafriiqan iyo kala geyn, kala bixin iyo kala geyn darteed bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdeeda ay kala geynayaan, iyo wa irsaadan cimilo gelid darteed, gabaad dartii Liman cid ay cimilo gelinayaan xaaraba allaha alla la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay min qablu horaan. Waxay gabaad uga dhigayaan iyo cimilgal ciddii hadda ka hor ilahay rasuulkiisa la dagaalamay. Walayaxlifunna walle way dhaaranoo way dhaaran, waxay ku dhaaranayaan in aradnaa maanaan doonin ila alxusnaa tii wanaagga badnayd mooye, wanaagun baan ujeednay bay ku dhaaran doonaan. Wallahu allana yashhadu markhaati buu ka yahay inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Tani waxay ku soo degeen baa laleeyahay aayadaha aimada salafku waxay u badan yihiin nin la odhan jiray Abu Caamir alraahib, markii dambena loo bixiyey Abu Caamir alfaasiq. Nin wuxuu ahaa ka dhashay qabiilka reer Khasraj, nin oday oo magaalada Madiine odayaasheeda ka midana wuu ahaa, raggii diinta nasaarada qaatay islaamka ka horna wuu ahaa. Nebi Maxamed markuu magaalada Madiine yimid raggii isku dayey inuu ka hortago ayuu ahaa. Markii la derderay oo waxba ka qaban waayey nebiga dacwadiisa, dadkiina maalinba maalintaba ay soo badanayaan, buu magaaladii Madiine ka cararay. Markuu tegey reer Quraysheed buu ku biiray. Dagaal wuxuu soo abaabulay dagaalkii Uxud, raggii soo abaabulay buu ka mid ahaa. Isagoo reer Quraysheed la socda buu dagaalkii Uxud ka soo qayb galay. Reerkii uu ka dhashay reer Khasraj ahaa baa markii dagaalka laysu saftay waxay leeyihiin ayuu la hadlo, wuxuu yihi waryaada waryaada soo odaygiinni ma ahayn, war ninkan aad dabada ku wadataan iska daayay oo meesha iskaga soo taga. Markaasaa waxay yidhahdeen war balaaya kugu dhacday waxba ma sheegayside, riddada iyo gaalnimada ka soo noqo oo kaalay nabiga rumee. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay reerkaygii waa la iiga dambeeyey, walle waa la iiga kiin dambeeyey, wixii aan idinku ogaa waxaan ahayn baa idinku dhacay. Ninkii adiga war murtidii markii dagaalkii Uxud dhammaaday nebiguna xoogeysay sal alay waslam, maalin maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo wuu cararay. Jasiiradoo dhan intuu ka cararay buu wuxuu u galay ninkii la odhan jiray Hiriqla oo boqorka u ahaa Furus, waxaa dhila Ruum ayuu u galay. Ninkaa markuu u tegey ayaa wuxuu ku yidhi nin yahow waa nala qabsaday, nin noo yimid baa waddankiiba naga furtay, waxaan kaa codsanayaa inaad ciidamo i siiso aan magaaladii Madiine dib ugu qabso. Hiriqla wuu soo dhaweeyey, wuxuu yihi bal iska joog, waa waxoogaa wuu carab laalaadiyey. Marka xaalku sidaas yahay buu waraaqa soo diray Abu Camr oo uu leeyahay raggii Madiine uu ku ogaayey is ogaayeene munaafiqiinta ahaa yuu waraaq usoo diro. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay war waan soo socda, ciidamo fara badan oo reer Ruumana waan soo wataa, ee waxaad samaysaan wax diyaargaroobana, ta labaadna saldhiggii aan ka duuli lahaa iisii sameeya, meeshii ciidamada aan dejin lahaa iisii sameeya, ta labaadna diyaargarooba oo idinkoo heegan ku jira aan imaado magaalada. Munaafiqiintii marka waxay sameeyeen inay dhisaan masaajid bay dhisaan, waxay masaajid ku magacaabeen masaajidka Quba meeshuu ka dhisan yahay agtiisa ayay wax masaajid magiciile bay ka taageen. Masaajid ahaan wey, magac masaajid buu wataa. Weliba waxay yidhaahdeen war masaajidkii Qubaaba kan ehe maxaad masaajidkan uga garbisteen marka la yidhi, waxay yidhahdeen maya, waxaa jira dad aan gaari karin masaajidka Quba uu ka fogyahay, dadka dumarka iyo dadka maaragtay naafada iyo dad waxaa jira habeenka qabowgu jireen macnaha la socon karin iyo xilliga mugdiga roobabka iyo xilliyadan aan ku tukanayna maarata waa masaajid xaafadeed wey, ha mushkila male. Nabiga u yimaadeen sal lay slam intuusan Tabuuk u bixin, markaasay yidhi nabi allow hadda waxaan rabnaa masaajidkii inaad noogu ood tagto bal kusoo tukato, bal masaajidkii lasoo furo. Nabigu sal lay slam wuxu bal hadda duulaan baan u socdaaye, bal markaan soo noqda haynoo ahaato. Markuu dagaalkii Tabuuk ka soo noqday nabigu sal lay slam dhexda kusoo jiro bay aayadahana soo degeen. Aayadahana soo degay masaajidkii iyo xaalkiisii lagaga warramayo. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala munaafiqiinta waxaa ka mid ah niman samaystay masaajid, yacni dhibid. Maxay masaajidka u sameeyeen? Inay mu'miniinta dhibaan darteed bay u sameeyeen, gaalnimo iyo kufri dartii bay u sameeyeen, inay dadka mu'miniinta qaybiyaan oo beddelkay hal masaajid ku wada tukanayeen ay qaybiyaan, wa tafriiqan bayna almu'miniin darteed bay u sameeyeen. Nin hadda ka hor ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayna gabaad bay uga dhigayaan. Soo maarta yaa waay ninkaas waa Abu Caamir alfaasiq wey.
Ninkii iyo ciidamaduu soo watay bay gabaad uga dhigayaan wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu. Ma Ilahay bay wax ka qarinaya subxana wa tacala. Marka waxaa la nabiga sal alay wasalam way dhaaran doonaan markaad u tagtaan oo tidhaahdaan war waxan maxaad meeshan, Ilaahay baan ku dhaaranay annagu wanaagdoon baan masaajid la dhisa muxuu dhib oo leey oo ceeb, wanaagdoon baan ahaynoo dadka maatada iyo dadka rafaadsan iyo dadka aan tegi karin masaajidka Qubaa iyo annagu war xaalad wanaagsan baan ka shaqaynay, wax dhiba maanaan wadin, saasay ku dhaaran doonaan ba Rabbi subxana wa tacala. Ilaahayna wuxuu ka markhaati kacayaa inay beenaanlayaal yihiin oo ujeedooyin kale wateen oy dan kale masaajidka ka lahaayeen. Masjidu Diraar masaajidka la baxay way masaajidkaas. Kadibna nebigu sal lay slam rag buu u diray, waa lasoo dumiyey, ayagoo indhahoodu shan yihiin oo daawanaya baa masaajidkii la dumiyey. Ilaan masaajid maaha waxani, masaajid munaafiq dhisay masaajid ba oo haddana uu inuu muslimiinta ku dhiba doonayo kufri iyo gaalnimo uu macnaha ku aasaasay, maaha masaajid maaha, waa la soo dumiyey. Ayib, aayaddu marka aayaadku taasay ka hadlayaan. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan masaajid samaystay diraaran dhibid daraaddeed u samaystay. Maxay u samaysteen? Inay mumin inay dhibaan dhib daraaddeed bay u samaysteen. Wa kufran iyo gaalnimo daraaddeed bay u samaysteen, kufri inay meeshan ka aasaasaan. Wa tafriiqan iyo kala geyn daraaddeed bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdeeda la kala geeyo, mu'miniinta in la qaybiyo. Marka waxaa laga fahmaya mu'miniintu hal masaajid intay ku wada tukan karaan masaajid in laga garab taagaayo sharcan ma banaano. Haddii masaajidkaasi ku filan yahay waa inaan masaajid laga garab dhiso. Haddii masaajidkaasi ku cidhiidhiyamo masaajid ha loo dhiso. Maxaa yeelay wada joogidda iyo wada tukashada iyo jamaacada faraha badan buu ajirkuna ku badanaya, saas maana. Laakiin haddii meel walba mawlac yar, mawlac yar haddii meel walba laga taago oo laga dhiso, masaajid dadkii ku filanna la heli karaayo, waa masle qalad qaybin way muminiinta la qaybinaya macna. Masaladaasi macnaha in lagu baraarugo laga mara xilliga cidhiidhigu jiro meel la waayo waa sax, laakiin haddii hal masjidoo dadka ku filan la heli karo waa in masaajidka la wada yimaado, saas macna. Wa tafriiqan iyo kala geyn, inay kala fog yihiin mooye, xaafadaha kala fog waa loo dhisi karaa. Wa tafriiqan iyo kala bixin bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda la kala bixiyo la kala geeyo oo la qaybiyo. Wa irsaadan iyo cimilgelin darteed liman cid la cimilgelinayo. Cimilgelinta hadda goor baan soo sharxnayo, meel gabaad ah gabashada lagugu gabadaa la yidhaha. Marka irsaadan waa gabaad, liman cid bay cimilgelinayaan oo gabaad uga dhigayaan xaarab Allaha alla la dagaalamay wa rasuula rasuulkiisa min qablu horaan, waa ninkii aan soo sheegnay. Walayaxlifunna walle way dhaaran doonaan oo dhaaran doonaan in aradnaa maa aradnaa maanaan doonin ila alxusnaa wanaag mooyaane, xaalad wanaagsan mooye wax kale maanaan doonin bay ku dhaaran doonaan, midda ugu wanaag badan. Wallahu allana yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa inahum iyagu lakaadibuuna beenalayaal inay yihiin. Nabiga sal lay slam masaajidkii loogu yeedhay ee layidhi markaale Nebi Maxamed baa ku tukaday bay doonaya in marmarsood ka dhigtaan. Nebiyow kaale noogu tuka dantay leeda ma taqaana. Saxaabadii iyo ummaddu waxay jeceshay Nebi Maxamed baa ku tukaday, masaajidku inuu quman yahay baa laga qaaday. Saas daraaddeed waxay rabaan tukashada nebiga inay dadka ku khaldaan. Nebiga sal lay slam waxaa lagu yidhi laa taqum ha istaagin fiihi masaajidka dhexdiisa abadan weligaa ha istaagin baa salaad ha u tegi. Lamasjidun maxaa yeelay lamasjidun masaajid oo usisa la aasaasay cala ataqwa alla kacabsi dushii lagu aasaasay min awali yawmin maalinkii ugu horraysay ayaa axaqu mudnaan badan an taquuma inaa istaagta fiihi dhexdiisa, isagaa mudan. Fiihi waxaa ahaaday masaajidka dhexdiisa kaas taqwada lagu aasaasay dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isnadiifiyaan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isnadiifiyuu jecel yahay alla subxana wa tacala istahira. Afaman cidda arrintii waa lasii daba joogaa. Afaman cidda asasa aasaasay bunyaanahu dhistiisa, dhismihiisa ruuxa ku aasaasay calaa taqwa alla kacabsi dusheed oo minallahi xagga alla ka ahaatay iyo wa ridwaanin rido ilaahay iyo cabsidiisa ruuxa gurigiisa iyo dhismihiisa ku aasaasay khayrun miyaa khayr badan am amase man cid miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkii haarin kaasoo dhacaya, gebi dumayoo dildilaacayba ninka dhismihiisa dul saaray oo fanhaara uu la dhacay oo la dumay bihi isaga fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeda uu kula dumay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alaalimiina ee aalimiinta alla ma hanuuniyo. Waxaa ha istaagin baa layidhi marnaba masaajidka dhexdiisa.
Ha tegin masaajid munaafiq dhistay baa nabiga la yidhi sal lay waslam, lamasjidun usisa cala taqwa. Waxaa la yidhi masaajidkaasi munaafiqiintu dhisteen kaa ha istaagin baa. Masaajidka lagu dhisay cabsida Ilaahay maalinkii u horreysay Madiina, masaajidkaasaa ka mudan oo xaq uga leh inaad isdhex taagtaa le nabiga sal lay slam. Masaajidkaasi waa kay? Masaajidkaasi axaadiista marka loo laabtay aathaarta salafka, labada masjid, masjidu masaajidkii nebiga oo ku yaalay magaalada Madiina dhexdeeda inuu yahay waa suurtagal. Masaajidkii Quba ee nebigu magaalada markuu soo galay maalinkii ugu horreysay meeshaa laga aasaasayna inuu yahay baa suurtagal ah. Labadaba adli iyo nusuus baa kusoo aroortay, labadaba isma diidayso. Masaajidka nebiguna waa masaajidkii magaalada Madiina laga aasaasay min awali yawmin, masaajidka Qubana waa masaajidkii laga aasaasay min awali yawmin, ma diidayso. Laakiin siyaaqa marka la fiiriyo waxaa laga fahmayaa oo ay u badan tahay inuu yahay masjidu Quba. Axaadiis sariixaasi soo aroortay oo odhanaysa masjidii haada waa masaajidkaygan uu nabigu sal lay slam. Marka isaguna waa noqon karaa, kan kale Qubana waa noqon karaa macna saas weya. Masaajidkaa taqwada ilahay lagu aasaasay, masaajidka Quba waa masaajidkuu nabigu yuri sal lay wasalam, yacni salaad lagu tukadaayo waxay ka dhigan tahay ka cumratin bay ka dhigan tahay bu nabi sal lay slam. Nabiguna usbuuc walba uu siyaaran jiray, waa tegi jiray masaajidka Quba, saas way macna. Ayib, saas daraaddeed magaalada Madiina haddaad tagtaan ha kasoo tegin ilaa aad Quba soo siyaarataan. Yani awalu masjidin usisa cala taqwa masaajidkaa la noq hal salaadood ku tukatay cumro adoo gutoo kale ka dhigantay, sida xadiiska nabiga ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Masaajidka waxaa lagu ammaanay waxaa ku dhex sugan rag isdahira, ilaahayna inta isdahartuu jeceliy. Xadiidka sugani wuxuu yahay sunanka ku soo arooray, reer nimankii reer Quba, masaajidka Quba raggiisii ayaa loo tego, waxaa la yidhi war Ilaahay waa idin ammaanayaaye maxaad samaysaan? Inaad isdahirtaan baa laydinku ammaanaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaa biyaanu ku istijaysanaa. Qoyskii reer Yahuudeed ee nala soo degay baa waxaan ka barannay markii musqusha la galo in biyo lagu istijoodo oo saxaradii kaadada biyo layskaga dhaqo, saasaan yeellaabay dheheen. Marka waa midaasaa la yidhi midda ilahay idinku ammaanaya, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Riwaayo kalaa jirto odhanaysa markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen intaanu dhagax isticmaashoon oon iska tirno horta saxaradiiyo kaadida intaan iska tirno, markaan inkajinna kadib baanu biyo ka raacinaa. Riwaayadaasi ma sugna, waa daciif. Riwaayada sugani waxa weeyaan inay yidhaahdeen biyaanu isku dhaqnaayoo isticmaalnaa. Inaad biyo isticmaashana waad heli karta, inaad waraaqo iyo ama dhagax isticmaashood ku isjeysatana waad heli kartaa adoo biyihii heli kara. Laakiin midda la ammaanayo waa biyaha isticmaalkooda wey macana. Dhagaxna waad ku gaabsan kartaa iyadana axaadiista nabiga sal lay slam iyo nusuusta sugaysa macana. Ayib, waxaa la yidhi marka labada masjid sida ay yihiin baa tusaale laga bixiyey. War masaajid dhismo alla cabsidiisa iyo ridihiisa lagu dul dhisay oo ninkii dhisahayey Ilaahay dartii iyo ridihiisa raadi iyo cabsidiisa qasadkiisu uu ahaa, iyo dhismo lagu dul dhisay derbi dumahaya qarkiisa oo uu la dumay oo naarta jahannama kula dhacay, labadaa dhismo ma isku mid ba? Maya. Derbi dildilaacay oo jaa siiba dumahayo sii socda, ninkii dhismo ku istaajiyey oo dushiisa dhisay, ninkaasi ma waxbaa usii jira? Maba sii jirina, markiiba waa la dhacay. Hadduu dhacayna dhulka kuma dhicina, naartii jahanamuu la galay. War labadaa dhismo ma isku mid ba? Maya, isku midma. Waxaa khayr badan yacni dhismahan Ilaahay dartii lagu aasaasay, rido Ilaahay lagu aasaasay, raalligelin Ilaahay lagu aasaasay, waa masjidu Quba ama masjidu nabiy sal lay slam. Laakiin munaafiqu masaajidku dhisay naarta jahanamuu idinkula dhici doonaa, iska jira macna. Waa dumahayaa, hadduu dumana naarta jahanamuu idinkula dhiciye, ka carara wey macna munaafiqiinta masaajidooda. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala laa taqum, ha istaagin nebiyow, fiihi masaajidkaa dhexdiisa ha istaagin abadan weliga. Lamasjidun masaajidkaasoo usisa la aasaasay cala taqwa, alla kacabsi dushiisa lagu aasaasay, min awali yawmin maalinkii u horreeye Madiina ayaa axaqu mudnaan badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidkaa dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag oo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan, wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahira. Saas ilaa masaajidka dadkiisa fadligu wuxuu masaajidku ku yeeshaa oo ka mida fadiilooyinka u yeesho dadkiisa tooslaantooda.
Hadday masaajidka dadka toosan ku tukadaan oo dad toosani gacanta ku hayaan oo dad toosani dhiseen iyo dad qalloocsani masaajidka dhiseen isku mid maaha. Dadka masaajidka ku tukada ehelka u ah toosnaantoodu ammaan bay masaajidka u tahay. Saas maana. Afaman cidda asasa asaasta bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, alla kacabsi dushiisa, alla kacabsi oo min Allahi alla xaggii ka ahaatay, iyo wa ridwaanin rido dushiisa, rido Ilaahay dushiisa cidda ku aasaastay, khayrun miyaa khayr badan, am amase man cid miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiis. Shafaagu waa qarka, jurufinna waa derbi, waa macnaa waxa gebigo gebi qarkii dushiisa ku dhisay oo ku aasaasay, gebigaasoo haarin dumaya oo dhacaya, oo fanhaara uu la dhacay bihi isaga oo uu la dumay fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda uu kula dumo kula dhacay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka aldaalimiina ee aalimiinta. Laa yazaalu zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismahaasoo banow ay dhiseeni riibatan shaki inuu yahay ka zuuli maayo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan, ilaa an taqataca inay googo'do mooyaane quluubuhum qalbiyadoodu inay googo'do mooyaane. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan wey, xakiimun oo xikmadu saaxiib. Tani waxa weeye dhismahan ay dhiseen shaki qalbigooda ku jira inuu yahay ka zuuli maayo. Saas maana shaki iyo dareen ilaa ay quluubtoodu ka gogo'do. Yacni markii hore aynan dhisinna, ilaan waxa weeyaan ninka khaldan khaladkaaga un goormaa talo goormaa lagu qaban doonaa unbaa qalbigiisa ku jirta. Talo goormaa khaladka inta lagugu ogaado khaladkaagu soo bixi doonaa. Shaki iyo marka waxaa ku jira dareen. Intii la dumiyey masaajidka kadibna dareen iyo waxay qaadeen walbahaar iyo murug, qalbigoodana arrintaasi ka zuuli mayso ilaa quluubtoodu googo'do. Oo say u googo'aysaa? Ama geeri ay dhintaan ay ku googo'do, ama seef lagu googooyo la laayo. Intay adduunka ku nool yihiin masaajidkii sidaa ahaa dareenkay ka qaadeen iyo shakigay ka qaadeen, dareenkaa iyo shakigaasi qalbigooda ka bixi maayo ilaa qalbigoodu ka gogo'ayay ka dhimanayaan. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan dareen iyo shaki inuu yahay oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdeeda ku sugan, ilaa an taqataca inay googo'daba mooye quluubuhum qalbiyadoodu inay googo'aan mooye. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan wey, xakiimun oo falsan. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ina allaha alle ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta xaggooda wuxuu ka gatay anfusahum nafafyaalkoodu ka iibsaday, wa amwaalahum iyo xoolahooda, bianna lahum inay u sugnaatay inay leeyihiin aljannata janno inay leeyihiin buu kaga gatay. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillahi jidka ilahay bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna markaasay laynayaan gaalada, wayuqtaluuna ayagana waa la dili. Wacdan yabahu, wacdan yabo xaalo uu yahay, ama wacadda alla wuu yaboohay, wacdan yabo oo calayhi dushiisa ahaaday, xaqan yaboohaasoo xaq oo sugan, fi tawraati tawraat dhexdeeda ku sugan, walinjiili iyo injiil iyo walqur'aani qur-aanka dhexdiisa ku sugan. Waman awfaa yaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allahi alla xaggiisa yaa ka oofin badan, ma cid ilaahay ballan kaga fiican baa jirta. Ee fastabshiruu marka bishaaraysta bibaycikum, yani gedidiina geditaankiina iyo iibkiina ku bishaaraysta, alladii midkaasoo baayactum aad la baayactanteen bihi isaga allaha alla aad kula baayactanteen, beeca ilaahay aad la gasheen arrinkaa ku bishaaraysta. Wadalika kaasi huwa isagu alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Halkan waa tirtirsi laysku tirtirsayo jihaadka iyo dagaalka laysku tirtirsanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ruuxa jidkiisa ku dagaalamaya mu'minka sidiisaba ilaahay naftiisa iyo xoolihiisu ka gatay. Xoolahaaga iyo naftaada ilahay baad ka gaday. Maxaad kaga gadatay? Jannaad kaga gadatay. Saas naftaadu waa lacagtaad bixisay, xoolahaagu waa lacagtaad bixisay. Badeecada aad ku gadatay maxay tahay? Waa jannada ilahay. Ciddaad wax kala gadateen ayuu yahay alla way subxana wa tacala. Ilaahay adigana isagaa ku leh, xoolahaagana isagaa, jannadana isagaa, waxa dhanba isagaa isla leh. Laakiin waxaa lagaaga dhigayaa ruux ilaahay gorgorta la galay, heshiis la galay, ay wax gala gateen oo asaguna wax dhiibay isagana wax la siiyey, saasoo kalea lagaa dhigaya, adaa lagu sharfaya.
Magac iyo qiimaa lagu yeelayaa ruux rabbigii wax la iibsaday oo iib iyo beec la galay, ma wax sahlan ba? Saas maana rabbigaabaad wax ka iibsatay. Ayib, wixii aad iibsatay waxaad heli kartaa wixii adiga xaggaaga laga rabay markuu kaa baxo. Haddaad nin wax ka gadato, walilahi almathalu laclaa, nin haddaad shay ka gadato, baabuur ka gadato, baabuurkii waxaad heli kartaa uun soo maha markaad lacagtii bixiso, sooma? Haddaad lacagtii haysatoy kaa bixi weydo, baabuurkii ma helaysa? Ma baabuur heli maysa, garna uma lihid baabuurkii lagu siiyo. Maxaa yeelay shaygii lagaaga bedashay baad ku dhegantay oo lagaa fujin laaya, sooma? Ayib, Ilaahay jannaa xaggiisa ka imaanaysa, xaggaagana xoolihiyo naf baa ka imaanaya. Xoolihii iyo naftii haddaad isku dhajiso, see janno ku heli marka? Ya badeecadaad wax badeecadii waatana lacagtii bixi, lacagtii waa diiday, sooma? Badeecadiina malihi. Waa lasii faafiyey. Waxaa la yidhi ruuxa mu'minka jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan, markaasay gaalada laynayaan, ayagana waa la dilayaa, sidaasuu Ilaahay naftoodii xoolahooda kaga gadanaya. Wa arrinkaasina waa yaboha Alla uu yaboohay, xaq oo sugan. Tawreed iyo Injiil iyo Qur'aankaba waa ku yimaadeen, kutubtii samaawiga ugu waaweynay ballanqaadkaasi waa ku wada yimid. Beeca iyo iibkaas iyo ballanqaadkaasi Tawreedna waa ku yaallay, Injiilna waa ku yaallay, Qur'aankana waabaka waa ku yaalla macna saasaa la leeyahay. Ayib, ballan hadduu yahay oo arrinkaasi ballan adiga Rabbi idin dhex maray uu yahay, ma cid Ilaahay ballanta inuu ka baxo looga cabsanaya? Maya. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay yaa ballanta oofinteeda kaga fiican ma jirto. Ballantu way sugan tahay, Allana xaggiisa lagama filayo ballanta inuu ka baxo. Marka hadday sidaas tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iibka aada la gasheen iyo baayactanka aada la baayactanteen iyo heshiiska aada la heshiiseen iyo ballanta aada la gasheen, bishaaraysta marka ku farxa. Inaad ku faraxdaan baa la doonaya. Xaggiinana wixii jiray aad soo dhiibtaan, kii Ilahay si aad u heshaan subxana wa tacala. Saas wey. Marka nafta ha isku dhejin. Haddii laguu baahdo oo Rabbi subxaana wa tacaala diintiisu kuu baahato, naftaada ha ku baqaynin, janno heli maysid. Haddii xoolahaaga loo baahdo, diintu u baahatana, Rabbi baad ka gadatay, ha isku dhejinin, waa lagaa leeyahay. Ha isku dhejinina xoolaha bi oo diin Ilahay ku garab istaag oo khayrka ku garab istaag, ilaa waxbaad ku gadatay haddaad janno doonayso. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ina baraya. Ina Allaha alla ishtaraa waa iibsaday min almu'miniina mu'miniinta xaggooda wuxuu ka iibsaday anfusahum nafyaalkooda iyo wa amwaalahum xoolahooda, bianna lahum inay leeyihiin buu kaga iibsaday aljannata jannada inay leeyihiin. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illahi, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna markaasay dilayaan gaalada, wa yuqtaluuna ayagana waa la dili, way laynayaan, ayagana waa la dilaya. Wacdan wacada wuu yaboohay Alla arrinkaa, wacdan yabo kaasoo calayhi dushiisa xaqan midkaasoo sugan, haabit ahoo sugan oo shaki uusan ku jir, kaasoo fi tawraati tawraat dhexdeeda ahday, ama xaqan sugan fi tawraati tawraat dhexdeeda ku sugan, walinjiili iyo injiil iyo walqur'aani qur-aanka dhexdiisa ku sugan yahay. Yani arrinkaasi halkaasoo dhan buu ku sugan yahay, wacdiga iyo yaboohaas iyo ballanqaadkaas. Waman awfaa yaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allahi, ilahay yaa ka oofin badan. Fastabshiruu bishaaraysta oo ku farxa wey bibaycikum beeciina alladii kaasoo baayactum aada la baayactanteen bihi isaga Allaha alla aad kula baayactanteen, beeca Ilaahay aada la gasheen ku farxo oo ku dadaala inaad fulisaan. Wadalika kaasi huwa isaga ayaa alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn. Attaa'ibuuna dadkaa Ilaahay wax ka iibsaday tilmaamay leeyihi. Attaa'ibuuna hum iyagu attaa'ibuuna waa kuwa soo noqda oo dembiga ka soo laabta, alcaabiduuna oo alla caabuda, alxaamiduuna oo rabbigooda mahadiya, alsaa'ixuuna oo sooma, alraakicuuna rukuuca, alsaajiduuna sujuuda, alaamiruuna amra bilmacruufi shayga wanaagiisa la yaqaano amra, wannaahuuna iyo kuwa reeba cani ilmunkari shayga la inkiray oo shareecadu diidayna way reebaan, waalxaafiduuna kuwa xifdiya lixuduud illahi ilaahay sawdimihiisa iyo xuduuddiisana xifdiya. Wabashir bishaaree nebiyow almu'miniina mu'miniinta u bishaare. Tilmaamahay leeyihin u fiirso. Darsiga waxaa layna baraya ninka Ilaahay wax la iibsaday nin walba maaha. Dad badan oo sheegatooyin ah oo nin walba kuleeyahay jihaad baan ku jiraa fii sabiili illahi weye, kii qabiilka difaacaya wuxuu kuleeyahay mujaahid baan ahay. Dhiigga islaamka kii daadinaya waa mujaahid. Kii intuu islaamka qayrkii ka reebay culimo oo dhan cunay oo dadkii eber ka dhigay Goortii lagu soo jeedsadoo nafta uu yaabo wuxuu leeyahay jihaad baan ku jiraayo, kaale ila gala dagaal. War mujaahidka Ilaahay wax ka gatay oo wax ka iibsaday waa ka attaa'ibuuna, hadday dembi galaan way ka soo noqdaan, way caabudaan oo Rabbi cibaadadiisay badiyaan oo lagu yaqaanaa. Ilaahay nicmooyinkuu siiyey way ku ammaanaan oo way u mahad celiyaan, way soomaanoo waa dad soonka waajibkiisa iyo sunnadiisa la yimaad, way tukadaanoo rukuucdiiyo sujuudday badiyaan, khayrkay dadka ugu yeedhaan oo diintay u adeegaan, xumaanta Ilaahay necab yahayna way la dagaalamaan, xuduudda shareecadana way ilaaliyaan oo sohdimada shareecada kama gudbaan, faraa'idda iyo waajibaadkana way gutaan, wixii Ilaahay ka xaaraameeyeyna uma gudbaan. Kuwa wey kuwa mu'miniinta Ilaahay beeca la galay u bishaaree baa nabiga yiri sal lay slam. Aaway marka wadaniyiintii? Wadani aan Ilaahay aqoonin oon diin aqoonin mujaahid ma aha. Qabiilayste dadka dhiiggoodii bannaystay iyo xoolihiisuna mujaahid ma aha. Nin madaxa oo intuu islaamka eber ka dhigay goortii lagu yimid oo cadow ka xoog badan ku yimid mujaahid baan ahaydna mujaahid maaha. War tilmaamahana looga baahan yahay inaan qaadanno, aan garanno yaa mujaahido Ilaahay beeca la galay, yaa suuyay dadkaan la gelay. In layna khaldo mar walba, layna maskax wereeriyo oo maalin walba nin uu hasha inagu kacsado, maalin walba ratiga laynagu kacsado, mid dalla intuu inoo yimaado uu ina kaxaysto oo waxa dan inoogu jirin maalin walba laynagu geliyo, yani lama baan. Waxaa la rabaa inaad miisaan haysato, ruux miisaanka ku kalsoonna aad tahay, miisaankaana aad ku kala saarto maxaa saxa maxaase khaldan. Haddaad wax garanayso tilmaamahan haysato, ninkii dhawaaqaba waxaad dhihi dhawaaqiisa, bal ninkaas muxuu yihi warkiisa haddaad hesho aayadahan oo noo noqon taa'ibuuna caabiduuna, warankan bal iga warrama sidan ma yahay? Maya, waa khaa'in, khaa'in wey dadkaas firin baad dhihi. Haddaad tilmaamahan ka hesho waa ninkii Ilaahay wax ka gatay, ha ku darmo oo kooxdiisa ka mid noqo, wax la qabo, saasaa la doonaya. Lakin ilayna khaldama. Ha qabqablayaashii waddanka burburiya dadka laayay maxay dadka ku dagaalgeliyeen? Mujaahidiintii ree hebel baad maqlaysa, mujaahidiintii ree war mujaahid ma khaa'inka waddanka gatay ee dadka dhameeyey ee dhulka cunay ee intaasoo kun aakhara u diray, gaaladana gacanka saar kale ehe la shaqaystaay, isagii inta la socota weligood mujaahid noqon maayo. Maantoo mujaahid iskaba dhaaf. Marka adiga yaan shacaaraadkan iyo waxa lagugu sirina xaqiiqada inaad ogaataa la doonay. Attaa'ibuuna weeye dadka jihaadaay, dadka Ilahay wax la gatay mu'miniinta ee iibka la galay jannada ka iibsaday, hum iyagu attaa'ibuuna kuwa noqda wey, dembigay galeen waa ka soo noqdaane kuwa madax adeegaan dunuubta. Alcaabiduuna kuwa caabudo wey Allah subxaana wa tacala. Cibaadadu waa tiir muhim ah oo rasuulka sal lay slam iyo saxaabadiisa markay Maka joogeen darsiga ugu muhiimsane la soo siiyey wuxuu ahaa waa cibaadada, daacada Ilahay inuu ruuxu ku dadaalo. Alxaamiduuna kuwa mahadiyo wey oo Ilaahay bay mahadiyaan, nicmooyinka Ilaahay u galay bay qirsan yihiin, markaasay Ilaahay ku ammaanaanay u mahad celiyaan, kamaalka Ilahayna waa rumaysan yihin. Assaa'ixuuna kuwa sooma wey, sooma oo waajibka soonka guta, sunankiisana ku dadaalo wey. Alraakicuuna kuwa rukuuca, assaajiduuna ee sujuuda wey, waa salaad labadii tiire ugu muhiimsanaa waa la soo qaaday. Alaamiruuna kuwa amro wey bilmacruufi shayga wanaagiisa la yaqaano, wannaahuuna iyo kuwa reeba can ilmunkari shayga xumaantiisa la inkiray, shayga la inkiroo shareecadu diiday kaana way reebaan oo dadka waa ka reebaan. Yacni waa dad khayrka u taagan oo diinta faafiya oo xumaanta bulshada kala taliya oo jaraasiimta iyo jeermiska bulshada duminaya ka hortaga dadkaa way macna. Waalxaafiduuna kuwa xifdiyo wey lixuduud illahi, ilahay sohdimihiisa iyo xuduud iyo shareecada waajibaadkeeda ayay xifdiyaan faraaidda. Wabashir u bishaare nebigo almu'miniina muminiinta u bishaare, wa kuwa dadka muminiinta kuwaa janno ugu bishaare. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.